Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel waliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Qodob badan baa noo socdaan kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha Arsenal iyo Chelsea oo iska xaadiriyay semifinalka 35 sano kadib kooxaha Ingiriiska, iyagoo afar kooxooda ay waxay ciyaarayaan semifinalka sanadkan koobabka Yurub, min Arsenal, min Chelsea, min Liverpool iyo Tottenham. Ciyaarihii xalay Yurub League dhacay, Arsenal hore iyo gadaalba u martay Napoli. Wallahi Arsenal wax laga qaban karin. Unai Emery bay wataan oo macalinka Europa League ah, kaasuu iska daldashaa, iyo waliba Chelsea oo wallow ciyaar ay ku dagaashay oo ku daashay ku badiyay mar dambe ciyaarta, iyana u soo baxay semifinalka ciyaaraha Champions League. Haddaba sida la isugu aaday ciyaaraha semifinalka Champions League, no waa Europa League ayaanu soo qaadan doonaa iyo qodobo kale ayaanu maanta ku eegi doonaa cayaaraha ku saabsan kulamada Champions League, Liverpool iyo weliba Barcelona oo wax badan ka sheegi doono, suuqa kaliibsigu ciyaartooga Hazard oo arrinkiisa la dhameynayo iyo arrimo kaloo muhiim ayaanu eegi doonaa maanta. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Arsenal ayaa xalay usoo baxday semifinalka ciyaaraha koobka Europa League. War wixii khamiisleydu xalay waa ciyaareen. Arsenal wuxuu ujeedkeedu yahay sanadkan inaanu mar dambe khamiista kasii ciyaarin meelay habeenka khamiisayaan marka la talaadayo arbacaynayo, yacni marka la Champions League iska Yurub Leagueeyaan. Arsenal waxay sanadkan u doonaysa in koobka ay soo duubato oo ay sanadka dambe Champions League ka ciyaaraan. Arsenal baana waxay hal gool xalay ku garaacday kooxda Napoli, waxaana gool ku dhaliyay ciyaartoy, gool qurux badan buu ahaa, bulsin cajiiba. Alexandre Lacazette ayaa goolka quruxda badan dhaliyo Arsenal ku hogaamisa ciyaarta. Napolina sida un baa looga badiyo. Arsenal Napolida la sheeg sheegayo dhanba, Arsenal ay Napoli ku aadiyey. Ar maxaa laga qaban karaya? Ar Arsenal waa u dhamaatay, ar Arsenal marada ka dhici rabta, Napoli baa loo dhibay, balaayaa loo dhiban wada lahayn. Arsenal waa kay dhagaha ku garaacday kuwa Napoli, hore iyo gadaal baa loo marayo, gurigooda lagu garaacayo, Imaarasna waa lagu garaacay. War wallahi nicmada Arsenal la haysan karinba. Waxaa wata iyagoo Arsenal iska sii ah oo qatar badan ayaa haddana waxaa wata Master Europa League baa wata. Ma ahan Master Champions League, ma ahaya, waa Master Europa League. Ninka koobkan daldasha ayaa wata kooxda tani, Unai Emery. Marka Gana xalay waa badiyay Napoli, hore iyo gadaalba loo dhaafay, halka Chelsea ay ku adkaatay 4 gool iyo 3 gool, walow Chelsea mar dambe la waalay. Pedro ayaa xalay laba gool keenay, hal own goal, hal Giroud, hal waa intaabay ahayd oo waa ka afartaabay ahayd, laakiin Chelsea saddex gool baa laga dhaliyo. Mar ay saddex lahaayeen baa laga daba keenay laba gool, hal baa inta laga dhaliyay afareeyeen baa hadda mid kale laga dhaliyay, mid kale laga sii dhaliyo, 4-3 bay ku dhamaatay. Walow Chelsea ay kusoo baxday celceliska 5 gool iyo 3 blue baa kusoo baxday oo iyaduna sidaa kusoo gaaray semi finalka Europa League. Si lamid a xalay waxaa haray kooxda kubadda cagta Benfica, Frankfurt ayaana soo baxday, si lamid a Valencia ayaynu soo gudbay. Haddaba afar kooxood oo Ingiriis ah ayaana sidan ugu soo muuqan doona tartanka Yurub. Laba Europa League weeyaan, labana waxa weeyaan Champions League. Xilli ciyaareed gudihii in afar kooxood oo England ay kasoo muuqdaan semifinalada tartamada Yurub ugu weyn waxaa ugu dambeysay 1983 iyo 84-tii. Marka sanadkan Englandesku waa loo yaabayo aada u khatar badan yihin. Weliba Valencia ayaa inuu ciyaari doonta tartanka Yurub, haba noqday UEFA Cup ama ha noqdo Europa League, markii ugu horeysay tan iyo 2014-tii. Markaasna kooxda Sevilla ayay ugu ciyaaru ka reebayo. Marka Valencia waa kan ay ciyaari doonaan markaan semifinalka. Weliba Chelsea ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay oo 11 ciyaarood oo tartanka Yurub badisa xilli ciyaareed gudihii tartamada Yurub. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay Ingiriis xilli ciyaareedka Chelsea cayaaraha Europa League 11 ciyaarood bay badiyeen. Waa niman aad u khatar badan oo waxay noqdeen kuwii ugu horeeyay Ingiriisa oo xilli ciyaareedka tartanka Yurub la ciyaarayo gabi ahaanba wada badiya 11 ciyaarood. Weliba nimanka la yidhaahdo Chelsea waxay noqdeen kooxdii labaad ee 100 gool oo ka dhisan Premier League oo 100 gool ka dhalisa xilli ciyaareedka tartamadoo dhan kadib Manchester City. Ka waran Chelsea lalahaa galab galab weeyaano, wax gool u dhaliya ma lahan iyo waryahan dabaal unbaa u cayaaro, waryahano fiican uma ciyaaro, waryahano galab galab oo isaga ciyaara la lahaa ayaaba 100 gool xalay gaartay. Ka waran tartanka Yurub ka dhaliyeen. Marka Chelsea waa kooxdii labaad ee Premier League ka ciyaarta ee xilli ciyaareedkan 100 gool ka dhalisa tartamadoo dhan kadib Manchester City. City ayagu waaba kuwa Yurub dhan ugu goolasha badan oo goolal baan lagu gaaraynba. Marka Chelsea ayanu la lahaa cimaamad ma lahan, wakay 100 gool gaartay oo aanu gaarin reer Liverpool iyo reer United iyo reerihii kaloo Spurs ku jirtay iyo Arsenalba.
Tani markii uu safashadii ugu horeeyay Alexandre Lacazette uu sameeyay kooxda Arsenal, wuxuu Arsenal siiyey 46 gool tartamadoo dhan, oo 36 gool waa 33 gool buu dhaliyay kooxda tan, waxaanu caawiyey 13 gool. Isku darkiisu gool isku haysto waa caawin iyo goolba waa 46 gool. Marka ninkan waa nin aad u khatar badan, oo weliba Giroud ayaa noqday cayaaryahankii ugu horeeyay Chelsea oo 10 gool ka dhaliyay xilli ciyaareed gudihii tartanka Yurub. Waa kay sanadkan aad u kacsan yahay Master Olivierka. Weligeed ba Arsenal waa soo bixi jirtay marka lugta koowaad gurigoodu ay 2-0 ku adkaadaan. Marka cimaamada Arsenal lama haysan karo. Isbarbardhigu Unai Emery iyo ninka la yihahdo Arsene Wenger haddii aanu isbarbardhigno, ka waran min 50-koodii ciyaar ugu horeeyay Arsenal? Emery 50-kiisi ugu horeeyay ciyaar Arsenal markuu tababar u noqdo baan soo qaadanaynaa, halka Wenger 50-kiisi kulan ugu horeeyay Arsenal markuu tababaru haddaanu soo qaadano, wuxuu badiyay Unai Emery 32 jeer, halka Wenger uu adkaaday 23 jeer. Marka waxaa lagu leeyahay min 50-koodii ciyaar ugu horeeyay tababarnimo Arsenal waxaa fiican Unai Emery oo Unai 50-kiisii kulan tababar Arsenal u ahaa 32 buu badiyay, kanu 23 buu badiyay, kanu 7 bareejo galay Unai Emery, kanu 17 jeer buu bareejo galay. Wenger 10 baa laga badiyay, kanu 11 baa laga badiyay, kanu 97 gool buu dhaliyay Unai Emery waqtigiisa kooxda ay dhalisay 50-kiisa ciyaar ugu horeeyay Arsenal, kanu 88 buu dhaliyay. Macnuhu waxaa fiican oo dareemaysa Unai Emery inuu ka fiican yahay Master Arsene Wenger. Marka Unai waa nin aad iyo aad u khatar badan. Waana markii ugu horeysay saddex ciyaar isku xiga Arsenal ay shabaqeedu ilaashato ciyaaraha isreebreebka kanu ee tartanka Yurub ama knockout stage-ku, tani markii ugu horeysay 2005-tii 2006-dii. Haddaba Arsenal waxay semifinalku la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Valencia, waxaana lagu ciyaarayaa garoonka kooxda Arsenal baa lagu hormaraya, halka Chelsea ay la ciyaari doonto wiilka Jovic ee khatarta badan iyo kooxda Jarmalka ee Frankfurt oo xalay soo reeba Benfica. Chelsea waxay aadi doontaa kooxda Frankfurt, halka Valencia way aadi doontaa kooxda Arsenal. Marka Chelsea gurigeeda u dambeyn doona, Arsenal marka dambe away bay aadi doontaa, Spain bay aadi doonaan. Marka waa kayo Arsenal iyo Valencia, Frankfurt iyo Chelsea. Waan arki doonaa cidda finalka Europa League isu soo hartaa. Waxaa loo badinaya laba koox Ingiriis inay isu soo hari doonaan. Liverpool iyo Arsenal ubaa labada kooxood ee qura ee soo gaarayay laba xilli ciyaar isku xiga semifinalada tartamada Europa League ama Champions League. Labadii xilli ciyaar lasoo dhaafay labadan kooxoodba Europa League iyo Champions League bay kala gaarayeen. Arsenal labadii san lasoo dhaafay Europa League semifinalkiisay gaarayeen, halka kuwa kale ay semifinalka Champions League bay gaarayeen. Waa labada kooxood ee qura ee laba sana xiriir hadda labadii san u dambeeyay semifinaladu gaarayay kuwa kanu Europa League iyo Champions League, waa Arsenal iyo Liverpool. Laba kooxood ayaana tagay garoonka Napoli ee San Paolo sanad ciyaareedkana kusoo adkaaday, waa Juventus iyo kooxda Arsenal. Waxayd markii ugu horeysay oo ay semifinalka usoo baxayaan kooxda Frankfurt ee Jarmalka tani markii ugu horeysay 1979 iyo 80-kii. Sarrina waxay ahayd xalay markii ugu horeysay isagoo tababare xirfadiisa ah uu gaaro semifinalka tartan Yurub ah. Waa markii ugu horeysay ninka kanu xirfadiisa tababarnimo semifinal gaarayo intuu tababaru yahay, markaan baa ugu horeysay oo Master Unai Emery waa Master Europa League, asagu tartankan buu jecel yahay. Bal fiiri, 2009-kii wuxuu gaaray tartanka quarter final buu ka gaaray, oo 2011-kii semifinalka buu gaaray, 2013-dii wuxuu qaaday Europa League koobkiisuu qaaday, 2004 isagaa qaaday, 2005 isagaa qaaday. Hadda semifinal buu joogaa. 3 sano xiriir waa ninkii tartankan Europa League u qaaday weeyaan. Ninka kanu kabtaan kabtiisii weeyaan. Europa League ba waxaasu lama weydiiyo, Europa League ba asaa iska daldasha. War waa ninkii qaaday 2013-dii, 2014-tii iyo 2005-tii, 3 sano xiriir ninkii finaalka qaado weeyaan Europa League. Haddana waa kan semifinalku jooga. Marka ninka kanu sanadka inuu daldashaa laga yaaba geedkan uu qaado, hawshan hawshiisa weeyaan. Marka inta aynu ku dhaafno wararka ku saabsan Europa League iyo kuwii xalay la ciyaaray, haddaba waxaanu eegi doonaa markan iyo wararka ugu waaweyn maanta cayaaraha barnaamijkeenu. Arsenal dhaawac baa kasoo gaaray cayaaryahanka lagu magacaabo Unai Ari Ramsey, dhaawac baa soo gaaray xalayo. Waxaanu arkaa Unai Emery inaanu ninka kanu aanu ciyaari doonin inta kalima xilli ciyaareedkanu. Dhaawac buu xalay ku baxayo Ramsey oo dhaawac soo gaaray, jugtan ay jug Talyaaniyeed tahay, nin Talyaani jugta saaray ama Talyaanigii fajiista ay soo dileen. Markaa lama filay inuu xagaaga mar dambe dib u cayaari doono. Ninkan Juventus sii gadatay waxaa loo malaynayaa in fanaanada Arsenal markii ugu dambeysay xalay ahayd buu u xirtay, maxaa yeelay dhaawac baa soo gaaray. Waxaana loo malaynayaa in takriiban xagaaga inaanu Arsenal u ciyaari doonin. Hadduu xagaaga dhamaadana Juventus buu ku biiri doono oo sii gadatay. Oo mar wax laga weydiiyey Unai Emery haddii Ramsey xilli ciyaareedkan ay u muuqato mar kale inuu u ciyaari doono, waa wuxuu sheegay inaanu taas u hubin, oo wuxuu yidhi waxba kama sheegi kara mida taha. Marka waxaa loo malaynaya Arsenal xirfadii Ramsey Arsenal waa soo dhamaatay oo isagoo Juventus usii gadan xilli ciyaareedka waxaa loo malaynaya inuu mar dambe kooxdan u ciyaari doonin. Markuu dhamaadana waa Juventus soobayaaba. Jesus iyo rag kaloo Man City ka tirsan iyo Sane ayaa lagu wadaa inay xilli ciyaareedka markuu dhamaado isaga tagaan kooxda Manchester City, oo 7 ilaa 8 ciyaaryahan Man City ka tirsan ayaa Champions League kooxda ka tegi raba, kadib markii ay arkeen iyagoo Champions League ku inkaaran oo habeen dhaweydna Champions League laga reebay oo VAR uu ku xumeeyay City. City ayaa laakiin hadda waxay xooga saari doonaan ciyaartooyda ku guuleysiga Premier League, laakiin Sane rag badan way ka xanaaqsan yihiin in ay mar walba keyd ku jiraan. Waxayna rabaan kooxdan Champions League iyo keyd in isugu dars Champions League la'aan iyo kayd in isugu darsan karin. Waxay doonayaan meeshan isaga tagaan.
Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta cayaaraha, wiilka kooxda qaarowga iyo odayga iyo qaarowga iyo wiilka Liverpool waa ninka la yidhaahdo James Milner. Wuxuu caddeeyey in kooxdiisu ay garaaci doonto kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ay Champions League semifinalkiisu ciyaari doonaan. Labada kooxood baa isku beegmay. Ninka la yidhahdo Milner nasiiba kuma lahaynba inuu Barcelona garaaco. Laba jeer buu ka hor yimaaday, 2004-tii, 2005-tii, isagoo Man City ka tirsan. Labadii jeerba waa la soo saaray ninka kan ee lagu magacaabo Milner, oo kooxdiisa waa laga badinayay. Weliba xataa tunertii caanta ahayd waa tida tan lagu intuu kala fiiday dheg looga siiyo, xataa Guardiola madaxa qabsaday habeenka ka. Marka wuxuu yidhi annagu waan garaaci doonaa Barca buu yidhi, inkastoo ay adkaan doonto, iyagu waa koox xoog weyn buu leeyahay. Markaan waxaan rajaynaya uri nasiibka xaggayga inuu soo maro, dhowr jeer baan iyagu ka hor imaaday oo i garaacayeen buu leeyahay. Wallahi Liverpool iyo Barcelona, wallahi ciyaar baa taalla meesha tahayaa. Allah, wallahi sanadka waa lis hayaa. Ya Pep Guardiola waa ka inkaartiisa, waa ka no Messi no trophies, ma jiro koob haddaad Messi haysan. Tani markuu Messi kasoo agtagay Guardiola, laba jeer buu Barcelona Champions League la qaaday oo uu ka qaaday kooxda kubadda cagta United, markaasna wuxuu haystay Messi. Tani markuu Messi kasoo tagay, wuxuu soo aaday kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo Man City, isagoo bixiyay lacago 812 milyana. Ilaa haddana hal final oo Champions League maanu gaarin. Ka warne, 812 milyan buu ku bixiyay labada kooxood Bayern Munich iyo Man City si uu final ku gaari lahaa, koobka u qaadi lahaa. Ilaa haddana waa gaari lahayo, inkaar baa haysta ninka kanu. Marka la'aanta Messi ayaa keentay baa leeyahay inaadan final ku gaarin. Markuu Messi haysan jiray, laba jeer baa loo qaaday. Wuxuu asagu xitaa hadda ka hor yiri waxaan nasiib ku lahaa inaan kooxdeeda Messi ku haysto. Marka isaga wuxuu og yahay inuu Messi ka dhigay wuxuu maanta yahay Guardiola. Laba Champions League buu la qaaday waqtiguu Messi is ag joogeen. Hadda tan iyo siduu usoo baxay uu Spain ugu soo tagay, uu usoo aaday Bayern iyo Man City, 812 milyan bixiyey. Waa kay inkaaran sanad walba, waa kay la reebayo. Sanadkii hore waxa, sanadkan waxaa reebay nimanka Ingiriiska ah ayaa reebay. Sanadkii ka horreeyay waxaa Madrid mar reebtay, mar waxaa reebtay Barcelona, mar Atletica reebtay, shalay Llorente reebay. Waxa weeyaan asagu kooxaha Spain baaba inkaar ku yahay. In badan kooxaha Spain baa reebay, mar Barca reebtay, mar Atletica reebtay, mar Real reebtay, mar Barcelona baa reebtay, mar Llorente reebay Spain ah oo nin Spain u dhashay, ninka gool ka dhaliyay weeyaano. Marka Pep Guardiola hadda tan uu Messi markuu kasoo tagay, haddaadan Messi haysan final ma jiro Champions League baa la leeyahay. Pep Guardiola ilmahan yar yar aad wadato wax kuma qaban karaan baa la leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Valencia wuxuu leeyahay culayska dhan wuxuu saaran yahay kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay annaga iyo Arsenal markaan isku aadnay semifinalka, iyagoo ugu cadcad buu leeyahay inay soo bixi karayaan, culayska dhan ba iyagu saaran yahay. Arsenal waxay u dagaalamaysaa Champions League, sidaas daraaddeed waan ognahay inay iyagu nooga cadcad yihiin cayaartan, inay nooga badin karaan semifinalka, laakiin wax walba ayaa dhici kara leeyahay semifinalka. Yani wuxuu ka baqayaa Arsenal oo inaan iska celi karin. Halka uu leeyahay cayaaryahanka lagu magacaabo Yahan Portugal, waa Portugal u ciyaaray Spurs, wuxuu leeyahay waa wax waaliya inaan arko Ajax oo hadda semifinalka Champions League ciyaaraysa, waa kooxdiisa hore. Wuxuu leeyahay waan la yaabanahay wuri kooxdeedii hore inay semifinalku joogto maanta, in annagoo Tottenham joogno waxba ka sii daran buu leeyahay, iyagoo Ajax inay joogaan waa waxaan la filaysan karin buu yiri sanadkan Juventus iyo soo reebeen Real Madrid oo tan iyo 97-dii markii ugu horeysay Ajax baana ciyaari doonta semifinalka Champions League. Miyaad og tahay rikoorka ay haystaan Messi iyo ninka la yidhaahdo Van Dijk? Miyaad og tahay labadu ninba waa laba nin oo khatar badan? Waxay isaga hor imaan doonaan cayaaraha Champions League xilli ciyaareedkan bay isaga hor imaan doonaanoo waana kulan aad loo sugayo. Ma og tahay Messi xilli ciyaareedka kanu Champions League walaa horyaalku inuu ahaa ninka gambiska ugu badan soo sameeyey, halka Van Dijk uu ahaa ilaa hadda ninka aanu loo gambin? Midna wuxuu haystaa rikoorka difaacashada, midna wuxuu haystaa rikoorka gambiska ayuu haystaayo. Ninka gaaban ee Messi 139 jeer ayuu Champions League xilli ciyaareedka La Liga sameeyey gambisyo ciyaaryahanadu kasoo horjeedu ku dhaafay, web uu dhulka ku dhigay, u dhaafay dhaafay. 139 jeer buu odagu Messi gambis ka sameeyey ciyaaraha La Liga iyo Champions League xilli ciyaareedka kanu, halka Van Dijk isagana uu yahay ninka haysta xilli ciyaareedka rikoorka Premier League iyo Champions League. Ilaa hadda hal ciyaartoy ma jiro oo si buuxda ninka kanu kubadda ugu gambay, yacni u maray ama u dhaafay ama u jiirayba. Marka waxaa isla ciyaari doona laba nin oo rikooradaas kala wata. Midna Messi weeyaanoo xilli ciyaareedka La Liga iyo Champions League 139 jeer ba dadku dhaafayay, halka kanuna aan weli la dhaafin. Walle waraa jiri doono. Horta Van Dijk war kama tegin. Van Dijk wuxuu leeyahay war kama teginba. Smalling kii ahaa war ka tegay, wuxuu isleeyahay inuu marada kaa dhicin, warkaaga tegin, odagu has ku kacsan buu leeyahay. Mar la weydiiyey Van Dijk Messi ka war baa la yidhi, war wuxuu yidhi Messi anigu qorshaan ku celi mahay buu yidhi. Waryaha Van Dijk ka war, Messi ma celin kartaa? Wallahi wax kama qaban karo le arrintaas wax kama qaban karo oo cada ahaa wuri wax kama qaban karo. Yacni wuxuu caddeeyay inaanu Messi celin karin.
Laakiin waan arki doonaa, buu yidhi. Wuxuuna qiray inuu Messi yahay ninka ugu fiican adduunka. Wuxuu yidhi cimaamada odagu ma haysan karo, ninka ila ciyaara waa ninka adduunka ugu fiican buu leeyahay. Waa iska tuuray cimaamada. Waliba wuxuu yidhi anuu Messi ma joojin karuu leeyahay. Yacni kii Smalling baa faanay oo ku faanay, aniga baa Messi joojinaya, aniga baa sida yeelaya, sida loo celiya anigu baa garanay. Wuxuu isleeyahay aan warkaaga tagin oo balaayo lama kacsu isleeyahay. Ninka ha isku yaa Messi ku arag inkaar waya uu maqlayo, ha isku kacsan buu yidhi. Xataa kale wuxuu yidhi mataqaana, alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh, habeeno badan oo aan Messi sidaan ku celin lahaa ugu fikira baan haystaa buu yidhi. Marka la weydiiyey Klopp, warayga Messi baad is arkaysaan, ninkii dadka waalay baad is arkaysaan, ka waran Klopp? Wuxuu yidhi alxamdulilah baa mahad iska leh, ilaah baa ku mahadsan haddiiba aan haysto dhowr habeen oo aan ku fikiro sidii Messi aan ugu celin lahaa aan ku fikir uu leeyahay. Walow ay dhacday dad badan isku day inay Messi celiyaan buu yidhi, laakiin waa la celi wayey uu leeyahay. Klopp iyo Van Dijk ba cimaamad waa iska tuureen, ninna looma gambin, ninna gambiskaba odagiisii weeyaan. Allah, maxay ciyaar tahay waalinta habeenka ka ma maqasho wixii ka dhacdhacay ciyaartii Manchester? Sirtii qoraalku uu soo dhiibay Ole Gunnar Solskjaer uu soo dhiibay Rashford waxaa qaatay ninka la yiraahdo Stegen. Stegen waa nin dhib badan oo Jarmal oo Bayern Barcelona u ciyaara. Markii Barcelona ay laba gool dhalisay oo Messi laba gool u dhaliyay baa Rashford loo wacay oo Solskjaer u wacay. Wuxuu yidhi warqad baa loo sii Rashford, waxaa la yidhi waa in taatikada ciyaarta la bedela oo Manchester micnaha maadaama laba gool laga dhaliyay, Messi ka dhaliyay, ayuu rabay tababar Solskjaer warqadda taa in ciyaar Solskjaer u sheego Rashford loo soo dhibayo, yacni u sheego ciyaaryahanada gudaha ku jiro in loo sheego qaab ciyaareedka Barca lagu ciyaaray in la bedelo si taatikada loo bedelo ay Manchester dib u soo noqoto. Laakiin markuu Rashford warqadii helay oo uu aqriyay oo raggan u sheegay u gudbiyay xalka, ayuu warqadii wuxuu kaga tagay goolka Stegen agtiisa uu joogay. Stegen wuxuu arkay warqadii banaanku taalla, wuu soo qaatay, wuu aqrisaday, kadibna meeshuu ku tuuray. Markii Stegen uu xaday sirtii Manchester ay rabtay in Barcelona ay kaga saaraan semifinalka Champions League kulankii lugta labaad ee markii Messi labada gool dhaliyay bay ahayd. Marka Stegen dad badan qosol uu ku ridayo, Solskjaer baa Rashford u soo dhiibay, waxa la yidhi waryaha ciyaarta la bedelo. Rashford ilmo leewa, ilmo leewa, macnaha warqadii sirta dhan loo soo dhiibay goolka Stegen buu ag tagay, Barca agteeda iska dhigay. Stegenna waa qaaday oo akhristayba kolba. Markaa kadib Barcelona Stegen wuxuu u sheegay ragga qaar, wuxuu yidhi war nimanku halkaas bay rabaan in ciyaarta noo gudiyaan bay rabaan, aan iska adkayno. Ilmo warqad loo soo dhiibi lahaa, macnaha meel xun isaga tuuraya. Yahu marada kaa dhacday. Leo Messi goolkiisii 600aad ee Barcelona hadda wuxuu u jiraa afar gool oo kaliya. Leo ayaa habeen dhaweyd wuxuu dhaliyay goolkiisii 596aad ee kooxda Barcelona. Afar gool hadduu hadda dhaliyo, wuxuu gaarayaa goolkiisii 600aad ee Barcelona. Juventus waxay doonaysaa inay iska iibiso ciyaartooyga Paulo Dybala. Waa inaan mar kasta joogteyn karin qaab ciyaareedkiisa. Dybala mar waa fiican yahay, mar waa xun yahay, mar waa fiican yahay, mar waa xun yahay. Hadda waa kan 10 gool xilli ciyaareedkan uu dhaliyay. Waxay Juventus doonaysaa in 100 milyan ninka kan ay ku raadsato, ku iibsato ninka kanu. Wiilkan uu qaab ciyaareedkiisa ma joogteyn karo, mar waa fiican, mar waa xun yahay. Dhan kalena Colombiyaanku baa taariikh dhigayo, hadda semifinalku Champions League gaaray. Lix Colombiyan baana taariikhda semifinalku Champions League gaaray. Waxaa kamid ahaan jiray ninkii Jose Murillo, hadda Barca kamid ahaa, hadda ba Jose Murillo baa kamid oo Barca ayaa gaaray semifinalka. Cordoba Inter uu ciyaari jiray, James Rodriguez baa gaaray, Cuadrado, Falcao, hadda Davinson Sanchez iyo Jose Murillo oo Barca ka tirsan ayaa uu gaaray Tottenham. Marka waa lix Colombian oo taariikhdu semifinalku Champions League gaaray. City waxay doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ndombele oo kooxda kubadda cagta Lyon u ciyaara, waxayna doonayaan ku badashaan booska Fernandinho. Halka maanta iyadoo ay ciyaaraha ugu waaweyn yihiin, Real Madrid waxaa leeyahay maalmaha soo socda bay gabagabayn doontaa heshiiska ay kula wareegayaan ciyaartooyga Eden Hazard, waxayna ku dhawaaqi doonaan ciyaaryahankii saddexaad ee sanadka suuqa iibsiga kala soo wareegeen. Waxaana ka mid ragay la soo wareegeen Eder Militao, waxaa kaga dambe imaanaya iyo wiil yar oo Brazil oo la yidhaahdo Rodrigo Goes. Hazard waxaa lagu dhawaaqayaa maalmaha soo socda. Madrid aad bay ugu kalsoon tahay inay dhammeeyeen heshiiskan uu noqon doono ciyaaryahanka saddexaad ee Madrid la wareegto. Ciyaartooyga City iyagoo aad u niyad jabsan bay dib ugu soo noqdeen ciyaaraha Premier League tababarkiisu, waxaan isu diyaarinayaan kulanka beri duhurka la ciyaari doono labada duhurnimo iyo barka ay la ciyaarayaan Tottenham, oo City waxay isku daysaa in Premier League difaacato. Marka waa ka ciyaartooyga City qaarkoodna iska niyad jabsan, laakiin horyaalka xoogga saarayaan. Mane ayaa ka fiican Messi, Cristiano Ronaldo marka la fiiriyo knock outka goolasha laga dhalinayo, yacni imise daqiiqadood ama celceliska daqiiqada ay ku qaadatay in gool looga dhaliyo. Horta waxaan ognahay knock outka Champions League inuu ugu goolasha badan yahay Ronaldo iyo Messi ay goolo badan dhaliyeen, laakiin marka laga hadlayo gool walba ciyaaryahanku celcelis ahaan imise daqiiqo ku dhaliyaa, waxa aad u fiican ninka la yiraahdo Mane. Mane 90 iyo daqiiqa, 95 daqiiqo kastaba gool buu ka dhaliyaa knock out stage Champions League. Marka waa in ka fiican celceliska nimanka la yiraahdo Ronaldo iyo Messi. Ronaldo 107 ay ku qaadataa, halka Messi ku qaadato 129. Ma aragtay cayaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo aan ogeyn in Man City ciyaaraha Champions League laga reebay? Cayaaryahanka lagu magacaabo Musa Sissoko habeenkii dhaawacmay ayaa markuu arkay Man City oo goolka shanaad dhalinaysa soo xanaaqay, iska soo galay qolka labiska, iska soo aaday tunnelka gudaha iska soo galay. Wuxuu u malaynayay Man City soo baxday. Asagoo niyad jabay meel iska fadhiya ayaa waxa uu soo galay mid ka mid ah Raggii shaqaalaha kooxda ka ahaa. Wuxuu yidhi, "Waynu samaynay." Markaas wuxuu ku yidhi, "War maxaynu samaynay? Waynu soo baxnay. Maxaa dhacay? Goolkii Man City waa la diiday." Sidaas darteed wuu yidhi, daqiiqadaas waxaan xirtay maaliyadda, waxaan dib ugu soo carray banaanka si aan u dabaaldego. Tottenham tay ku dhigtay Man City ya Allah, Tottenham tay ku dhigtay Man City. Man City anuu albaabkii xira haysata. Marka ninka kan wuxuu malaynaya kooxdiisa inay hartay. War waa loo sheegay, war waa soo baxnay baa la yidhi. Marka uu garoonka ku orday.